Wararkaad la haysaa hubsiima u helidood iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu war badan inaan idhaahdo ma rabo. Halakan waa jidkii Garacad ilaa Galdogob inuu gaaro loogu talagalay. Haddana waxaan ka nimid dekeddii. Waxaa la yidhi alfaqru yucallimu ducaa. Annaga jidxumadii waxayna bartay jidka horta inaan samaysanno. Safarkii dheeraha dhibaatadana wuxuuna baray inaan deked samayno. Horta faqrigii baahidaana tustay. Alxamdulilah, meel fiican bayna hawshaasi maraysaa. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa dawladda Puntland oo Cabdulaahi Siciidani uu ka yahay madaxweynaha. Tan hadday tahay iyo dekedda hadday tahay gacantay ka geysatay, horta waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay hawlkamadaalooyina weli ciddii waa hayaan, weli waa idinku hartay, wax badan baa laydinka baahan yahay, ku soo dara. Dadka meelaha fooda ku haya oo maxaa lacagtii la yidhi iyo lacagtayada dad baa cunahaya iyo yidhaahda oo reer Puntland oo weliba reer Mudug ah, waxaan leeyahay qoladii ka baqaysa in lacagta laga cuno, kilomitir baan idin calaamadinaynaa sameeya. Qoladii tidhaahda in baanu goynaynaa, waa u calaamadinaynaa, tabeellaheedaan ugu dharjinaynaa. Intii nala shaqaynaysaana noota. Anu jidkaan aas-aasayaashiisii baan ka mid ahaa, waa ogahay sida wax uga socdaan. Waxaan leeyahay jidka lacagtiisa soo dira, soo dira, soo dira. Kuwa soo dirayna waa u mahad celinaynaa, maasha Allah. Waxaa jira gobollo iyo dad khaasa oo meeshaan isku taxallujiyey, aad baan u mahad celinaynaa. Taariikhduna waxbay qoraysaa. Annagu ragga waaweyn oo hadda sii socdoo iska tega ayaannu nahay, laakiin waxaan qoraynaa oo ka dardaarmaynaa ka tegi doonnaa dadka arrintaa wanaagga ka galay iyo dadka barabugaandada ka galay iyo kuwa shilinkooda ka daystay. Berri annagaa arbitiir ka noqonayno oo dadka kale tilmaamayna. Waxaan leenahay keena lacagtana. Wadaadadii hadda lacagtu markaan wadaaddaday u badan tahayna, Shiikh Aadan baa la hadlay culummadiina. Waxaan leenahay lacagta soo daadiy haddii Alla idmo, ajarna waa ka helaysaan, magacna waa ka helaysaan. Asalaamu calaykum.